Dadka, I don't care about people, what they think about me, because A, they don't pay my bills. B,
Waa maasha Allah hataa you look good, maasha Allah. Intee joogtaa? Intee deganta hadda? Hadda fiiri, I saw your face, so I just want to know meeshaad joogtid.
Ani Minnesota joogaa.
Why everybody's from Minnesota? Meeshaas maxaa lagu sheegay?
Meeshaas ah.
Ha, Minnesota waa jeceshihiin.
Why? Maxaa rabta in intee joogaa rabta?
Every Somali is from Minnesota. Meel walba, qof walba oo life All from
Minnesota is home. Minnesota is home though. Minnesota is home, ma fahantay? So saas waa, no?
Ah, meel kale ma degtin maa weysin. Tima dheer ma qabtaa? Let me see your hair.
My hair is long.
Maasha Allah.
Are you full Somali though? You look mixed.
No, I'm Somali aniga. Ogaadeen. Full ogaadeen.
No, No, maxaa iskaa jiro a little bit like you look like a little bit Latino.
Ogaadeen baa.
You look like a little bit Latino.
Adiga xataa you look Latino. Laakiin waa dheer tahay.
Me?
Are you tall or short?
Me? I'm 5'11".
5'11", ma dheer miya mise gaabni? I don't know.
5'11". You don't know what 5'11 is?
Average miya?
5'11". Okay, af Soomaaliga kuu sheego maxaa waaye 187.
Dee boqol ani ma kasaayada, laakiin fiir, 5'11 is like, I think average miya mise dheeri?
How tall are you? You like 5 5 4?
Three ahay.
5'3"?
Yeah. So, 5'11 saas mu like almost six hataa mo.
So I'm like Yeah, I'm almost six. Yeah, but I'm like five, you 5'3", 5'4", 5'5". I'm like 10 inch tall.
10 inch basa.
Mm-hmm.
Okay, qof zaaid waxaa ku malaynaya 6'2" meelahaas.
No. Hooyaday raacno. My mom's short, no.
But no, wallahi that's perfect height waaye, maasha Allah.
Muhiimada maxaa ku sheegaa misha baayo muhiimada maxaa he's educated. Muhiimada maxaa ku sheegaa dumar gabarta inaa ka dheeraato waa muhiimada, ma fahantay?
Yeah, haddaa kabadha dheer xirta ani waxaa noqonaa 5'6", 5'5" marmar.
That means you gotta wear another high heels for you to catch me.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
You know, I've been watching you the past 3, 4 years.
No way. How come you never say hi?
Wallahi billahi. What do you mean? Oh my God.
I don't Sometimes I don't see, like people like
What do you mean? I've been watching the past. We've been on a lot of panels together, but you just never know who I was because I'm a very quiet person. Offense.
Oh, waa xishood badan tahay miya?
No, no, but it's just like ani maxay ku sheegaa I don't ku doonaa, ma fahantay? You know what I mean? So I keep to myself. I don't like dad badan, or that's how I am, ma fahantay?
Maasha Allah. I like nimanka. Ani waxaa jeclahay nin zaaid u xishoonin, zaaidna u dhib badnayn, just in the middle.
Dhexdhexaad, dhexdhexaad. So hadda fiiri, me you in the life right now, fiiri qolka imaado I have my camera open. Beri fiiri, watch tomorrow, 24 hours from now, watch what they're gonna say. Just watch, because I know these people, bro.
They're gonna record you, you know.
No, Yeah, they're gonna be like, "Oh, Simba, maxaa qolka Amisha joogtay, saan waaye diyaaradaha u dirtay," like they think like inaa like wax qalad ay u fahmayaan Soomaalida, diyaarad wax maaha. You deserve a wealthy man that xajka ku geynayo, guri ku iibinayo, because you that person.
Oh my God.
Gabar fiican aad tahda baa walaa qalbi aad wal fiiriyo, you're a good person wallahi baa, ma fahantay? People think adi wallahi a lot of people came up to me and tell me, "Yo, Simba, you know this girl Amish?" I'm like, "I know of her, but I don't know her personally." Maxay dhahaan, "Oh, iskala weynaha ku jirto, wiilasha way yastaa." Like, no.
Weligii qof weysan, I swear to God.
No, me yes, no, but listen, people don't understand. You know what I'm saying? It's just afkay ka hadlaan. That's why Somali people ma aqana weligood meel ma gaarayna ba runta kuu sheegay. I love my Somali people. Ani markaa Maraykan imaanay, I was 6 years old. Maraykan waan ku barbaaray, ma fahantay? You know what I mean? But Soomaalidina baa wax badan aan qaldan. Anakaas ku maqan. You know why we never gonna go somewhere? Because xanta iyo dagaalka anakaa bilaabna fuusada waxaas kuli, ma fahantay? Hadda fiiri Maraykan joog, fiiri Maraykan. Maraykan is a place that is so peaceful. Maho ma jiro qabiil, qabiil ma jiro, racist wuu jira obviously, but you know what I mean, ma isku mashquulo, you know what I mean? But hadda Soomaaliya aadi, oh, habeelihii saanay samaysay, faari xagga isku ka dhacay, xalimi xagga maraysaa. It's just like they got no type of like brain, maskax ma qabaan, ma fahantay? Udaas ku maqan. But ani waxaas ma u joojin, ma fahantay? Because I don't give a fuck, you feel me?
You know what I mean? I'm that nigga, you know what I'm saying? I'm a Southside nigga, you feel me? I don't give a fuck about that, you know what I'm saying? But you're very smart woman. I know I cool feet that you're very smart woman. Ma fahantay? You know what I'm saying? You don't ask guys for money. You have your own money.
Never in my life, Wallahi.
You know what I mean? Yeah, you have your own money. You know what I mean? I need to snap. I be watching your snap. You be traveling. I'll be surprised. I don't be seeing Somali women be traveling like that.
What's your snap?
But you,
Waa kusoo add gareyna, I'll add you. Add we become friends.
Hey. My snapper, it's on my bio. It's on my bio. You can look at it when you're in the room later. It's on my bio. My snap's on my bio. But what I'm saying is, I think you like to travel. You like to have fun. You know what I mean?
That's my favorite, wallahi. I always travel.
Yeah, I love traveling too. I just came back from Cancun. I was there for 2 weeks.
Allah, I was there Cancun. I think 3 months ago, 2 months ago. I'm not sure.
Had to have a cruise coming up at the Bahamas. I'm fancy.
Goormee waa israacinaaye. Hadda iisoo qoraya raqiis. It's just waxaa kuwaana rabaa inaan ku dhibano nacalada nafta ii keeneen.
For real?
Yeah, I'm just
But you too, you light skin like me though. I know you, we look alike. You feel me? So you know what I mean?
Ogaadeen maa tahay, runta sheeg.
أنا maxaa wiil Maxamed Soore Isaaq.
Oh my God, landheere walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay be.
Ma fahantay? Fiiri. I think you gotta bring it back. You gotta bring that matchmaker back. No, and at least invite beautiful women abayo. Book soo qaad, Book soo qaad, book soo qaad.
Wallahi I will.
You gotta bring that back, wallahi.
Hadda naaga badan ah maxaa la dhahaa aba wiilkaa shidan maxaa waaye noo na bari dhahaan ariga naaga badan ah isoo wacayaan ariga waxay dhahaan wiilka wuu shidan yahay gabar Africa. Do you mind from Africa?
It doesn't matter if she's loyal.
Kenya.
If she's loyal, it doesn't matter. I mean, I don't discriminate. Ma fahantay? She could be dark skin.
So you don't mind samaha?
I don't mind. But I need qof wanaagsan aan rabaa oo qalbi fiican, ma fahantay? She gotta be like Amish, ma fahantay?
Adiga
Gabar wanaagsan, ma fahantay? Oo shaqaysanaysa oo meel isla saar karto. Wallahi billahi, abaa you think like kaa waala badaacadii ani runtii ugu mo ani luuq luuq iyo waxaas ma aqaani, wallahi billahi. Ma fahantay?
Naag fiican waa ku keenaa, I promise you.
Haye.
Ma aroose marka?
Diyaar waa, everything's covered. Don't worry about that.
Wallahi okay, gabar Gabar shidan hadday joogto gareeqaa waa ku salaamay.
Yeah.
Gabar shidan hadday joogto wiilkan habeen dambe matchmaker qabanayaa, come through. Waa maqashiin waana shaqaysataa soo maaha?
Of course.
You may, okay, you have income. Okay, income wuu haystaa, wuu shaqaystaa. Wallahi bilaa six aba waa shidanta wallahi wiil yar oo intaas lacag sameynaya. Wow, that's good wallahi.
You see my picture. I just took out my braids and I had braids. That's my hair when it was braided.
Maasha Allah, maasha Allah.
I get the hair from you now. You got curly hair too, nice, mashallah.
Maanta waa soo fooniyey.
Yeah, I dareema, I dareema. But listen, like you so pretty and you so gorgeous. Like I want to know, like why? I want to know, like about look. I mean, waxaris ma kugu socon karaa baa?
Ku soco.
But it's respect. Ani dumarka, like respect.
Ma like amaanta oo
No, like you're so beautiful, but like I want to know, like ciladaa jirto, ma fahantay? Ciladaa ku hayso anina way haysataa, runta kuu sheegay, ma fahantay?
Cilada
Dadka fiiri idheysade, fiiri dadka wanaagsan oo qalbi fiican, half of them why they're single is they can't find their match, ma fahantay?
Yeah, absolutely wallahi.
You know?
Aniga waxaa ahay attachment yaan qabaa, so I'm scared qofkaas inaan kala tagno isweyno, so like waa ka baqaa relationship dhan waa ka baqaa.
Sax.
Marka relationship like waa ka cararaa. There's so many people ask me for relationship, laakiin qofkayga weli ma helin basically ilaa hadda.
Sax. Maxaa leedahay anaada inaan isku qabsano?
Oh.
Yeah.
Yeah.
Maxaa leedahay, ii sheeg.
Walaahi waa isbaranaynaa horta.
Haye, maxay dhehaysaa barsho horteeda ay nicin miya?
Barasho horteeda inicin waa isbaranaynaa, maybe waxaa laga yaabaa.
But I have one question for you. Intaan wejigayga arkin waa i qiimeysay, ma fahantay? Maxaa dhehaysaa wiilka Maraykan ku barbaaray, af Soomaaliisa u fariisaa, haddana wiil yara waaye, because I could tell, like I'm good at reading people body, because I got a psychology degree, you know what I mean?
Waa waree.
So I could read you upside down. Although without you knowing, ma fahantay? I could read you. Hadda uurka waxaa ku jira waa soo saari karaa.
Maxaa uurkeeda hadda ku jiro?
No, no, I'm not saying you're pregnant. You know what I mean?
Ya uurkeeda caloosha niyadeyda, qalbiga maxaa ku jiro?
Yeah, waa ku soo saari karaa.
Maxaa ku jiro hadda sheeg.
Maxaa ku jira maku sheega? Like you said, like mar hore labadii maxaa isbaran weynin. You were surprised like how genuine person I am. Wiil daacad, wiil qalbi fiican, wiil kaftan badan, ma fahantay?
Wow.
You know what I mean? Because everything adi waa diyaarsan tahay, but hal wax bas aa kaa maqan, abayo. Yeah, adi you got a lot of haters. That's all you have. People be hating on you because no female can be like you, ma fahantay? You number one, you feel me?
Oh my God.
You know what I mean? Like they trying to compete with you, but nobody gonna compete with you because you already did that. You know what I mean? Markaad wadada socota ma qantaa dadka kulli wadada kaa laxdaan because they say, maxay dhahaan, galaan dheera soo baxdan biraanka, ma fahantay? Anida maalintaas camal waa ninta waa dhudhuntaa been ma kuu sheegay qolka ya fiiri amishe. Wallahi bay, wallahi billah, ma fahantay?
Ma ani nin fiicana raadinaya oo
I got you. I could put you on.
Oo romantic ah ani.
I could put you on. I could put you on. Tell me I could put you on.
Isla travel gareyno.
What's your type? Let me know right now. You like a guy with a beard?
Yeah, the whole thing. Your face is perfect, wallahi.
I could put you on. You feel me?
Like Waxaan jeclahay qof oo lazy ahayn, someone who's not lazy, someone who makes money.
You know what I mean? Yes. And someone that we salaatiis tugto oo salaata ka tagin oo daacad.
Tukataa?
Yes, of course. What you mean?
Balwad malihid maaha?
Balwadey maxaa waaye? Money. That's it.
Taas isku balwadaan ahay.
Yeah. Like right now, I'm trying to like right now, like I'm trying to have to like inshallah, like I'm trying to buy my mom another house. You feel me? Not here though. Like Maraykan ma back home, you know?
Wow.
You know.